Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan waxaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa qaab natural ah oo qofku uu miisaanka ku ridi karo, oo weliba qaabkaasi uu yahay qaab caafimaadka ku salaysan ama caafimaadka sal iyo raad ku leh, oo qofkiina jidhkiisi uu nafaqaysanayo, isla markaana miisaankii uu ka yaraanayo. Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan babayga qaabka ugu fiican ee qofku miisaanka uu ku ridi karo inay tahay. Qaabkaasi marka dhakhaatiirtu ay eegayaan babayga, waa laga yaabaa inaad istiraahdo sidee buu qofka u dhuubayaa oo cayilka iyo miisaanka uga ridaya. Waxay soo qaataan dhakhaatiirtu saddex qaab oo babaygu uu miisaanka u rido. Marka koowaad, haddii aad babayga ku quraacato, haddii babayga aad ku quraacato laakiin quraacdii kale meesha aad ka saarto, miisaanka qofka waa uu ka yaraadaa. Babaygu waxa uu leeyahay maadada la yidhahdo fiberka ayaa ku badan, oo markaa caloosha ayuu socodsiiyaa qofka. Markaas hadduu subaxii isticmaalo, qashinkii ayaa dabadda uga soo baxaya, jidhkiisiina cunto kale muu qaadan. Qofkii markaa waxay nafaqana way siinaysaa, quraacdii booskiisiina wuu gelayaa, calooshiina wuu socodsiinayaa. Qofkii markaa uu miisaankiisii wuu isdhimayaa, laakiin waxa uu isku dhimayaa qaab healthy ah oo caafimaadka ku salaysan ayuu isku dhimayaa. Arrinta kale ama qaabka kale ee babayga miisaanka lagu rido ee markasta dhakhaatiirtu ay tilmaamaan waxa weeyaan qofku in uu babayga habeenkii sii isticmaalo oo uu ku sii casheeyo, subaxiina inuu biyo cabo keliya, oo biyahaas uu markaa muddo ku sugo oo barqada dheer uu quraacda isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, habeenkii buu babaygii sii cunay, subaxiina biyo ayuu cabay keliya, quraacdii buu dub u dhigtay. Waxa markaas dhacaysa in xilli calooshii ay faaruq noqoto, qofkii waxoogaa gaajo yar buu dareemayaa. Gaajadaasi waxay keenaysaa miisaankii qofka inuu qaab dabeeciya u dego, isla markaana calooshiina inay u socoto. Labadaa haddii qofku uu isku helana, in calooshiina ay soconayso, cuntadiina markaa meesha ay ka maqan tahay, miisaankii qofka waa uu ka degaa. Marxaladaasna waa marxaladda kale ee babaygu uu miisaanka qaab dabeeciya oo caafimaad qaba oo ugu fiican uu dejiyo. Qaabka saddexaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxaa ka mid a babayga oo qofku uu shiito, laakiin uu iska yareeyo waxyaabaha faadka ah ama waxyaabaha faadku uu ku badan yahay, iyo sidoo kale waxyaabaha cunto caloosha ku hadha ee ku raaga, sida bariisyada aan dabeeciga ahayn, daqiiqda iyo waxa faadku ku badan yahay sida hilibka iyo caanaha, oo booskiisa uu geliyo babayga. Babaygii wuu badsanayaa, in badan buu ka cunayaa. Babayga nafaqooyin badan baa ku jira. Qofkii waxa uu geli karaa booska cuntada. Yacni qofkii tusaale ahaan oo kale intuu hadduu laba goob ama laba galaas uu cabo, maalintii qadadii uu kaga maarmi karaa. Markaas haddii uu halkaa geliyo oo uu keliya uu isticmaalo babaygii, hore qofkii u gaajoon maayo, laakiin waxaa meeshii ka baxaya duxdii iyo saliidihii iyo waxyaabihii ayaa meesha ka baxaya. Taasina waxay keenaysaa qofkii jidhkiisii inuu caatoobo, caatadii uu samaynayay ay noqoto caato caafimaad qabta, waayo babaygu faytamiinaadka uu leeyahay iyo macdanaha uu leeyahay waa macdano caawinaya jidhkii oo aan keenayn qofkii inuu deficiencies galo oo faytamiinaadkii iyo macdanihii ay ku yaraadaan oo qofkii markaasaa uu ku dhibaatoodo. Saddexdaa marxaladood ayaa waxay yihiin saddexda marxaladood ee qofku haddii babayga uu isticmaalo qaab caafimaadka ku salaysan uu u dejinayo, qaab markaa nutritionkiisii aanay waxba iska dhimin uu miisaankii u dejinayo, qaab qurxaysan oo nashaad badan uu miisaanka u dejinayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.